Waa hagaag. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Waa wareeggii saddexaad iyo kulankii saddexaad oo kulankan tiimkii badiyaa waxaa uu gudbi doonaa dabcan finalka tartanka. Ramadaankiina Ilaahay waa noogu dhameeyey si wanaagsan. Waxaan u mahad celinaynaa Jaamacadda Banaadir iyo maaragtay maamulka gobolka Banaadir oo midna taabageliya, midna oo dhinaca su-aalaha naga caawinaya, Ustaad Nuur iyo saaxiibada barnaamijka la qaybgelaya. Waa 25 Ramadaan, 14 bisha saddexaad 2026, dabcan 27 way Ramadaan saan jecelahay. Waxaan guda geli doonaa barnaamijka sida caadiga waad haysataan nidaamkii iyo systemkii waa soo wada marteen. Wax kastoo problem oo dhaca waa idinkaga cudur daaraynaa. Labada kabtan soo dira su-aalaha qabsada, kadibna aan barnaamijka toos u guda galno, annagoo waqtiga aad u beeqaaminayna haddii Alla idmo.
Muqdisho waxa ay cagta saartay dhabbihii horumarka iyo tayeynta adeegyada bulshada. Maamulka gobolka Banaadir, isaga oo ka jawaabaya baahiyaha aasaasiga ah ee dadka reer Muqdisho, waxa uu xoogga saaray sidii xal waara loogu heli lahaa biyaha fadhiista jidadka xilli roobaadyada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxa uu xaqiijiyey dhismaha iyo ballaarinta warihii caanka ahaa ee magaalada u adeegi jiray, kuwaasi oo hadda dib loo soo celiyey ayaga oo loo qaabeeyey si casri ah. Warta Siigaale ayaa hadda ah meel si dhammaystiran u liqda daadadka kaga yimaada xaafadaha ku dhow. Warta Boondheere ayaa laga sameeyey dib u dhis weyn si looga hortago qulqulka biyaha ee jidadka muhiimka ah. Ma ahan keliya biyo qabad iyo biyo saaris, laakiin waa fayadhowr. Maamulku waxa uu hirgeliyey dhismaha warshadda nadiifinta bulaacadaha si loo damaanad qaado badqabka caafimaadka dadka iyo deegaanka. Waxaa laga faraxashay biyo mareenka Buluxuubey oo ah mashruuc muhiim u ah saaridda biyaha fadhiista degmooyinka koonfureed ee caasimadda. Shaqadu halkan kuma eka. Waxaa dhowaan si rasmi ah u bilaabanaya dayactirka weyn ee lagu sameynayo warta Tumbuluq ee degmada Xamarweyne iyo warta Fagax ee isku xirta degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Ujeeddada guud iyo himiladu waa kuwo cad oo aan mugdi ku jirin. Waa in xal loo helo biyaha magaalada fadhiista xilli roobaadka. Hadda wixii ka dambeeya, biyaha daadadka ah ee dhibka ku hayay isu socodka magaalada waxa ay si toos ah ugu shubmi doonaan badda, iyada oo la raacayo nidaamka bulaacadaha ee casriga ah. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an shaqo hagar la'aan iyo adeeg hufan ah. Muqdishona waxaa ka bidhaamay mustaqbal yadidiilo leh. Muwaadin, adigana doorkaaga qaado si aad baal dahab ah uga gashid taariikhda magaaladan.
Waa hagaag. Waxaa bilaabaya A iyo B dii aan u kala tuurnay labada kabtan. Waxaa bilaabaya Alhaadi. Alhaadi, su-aasha koowaad waa su-aal diiniya sida caadada noo ahayd. U diyaar garooba. Waxaad sheegtaa magaca saxaabigii Abu Ayuub Al Ansaari. Waxaad sheegtaa magaca saxaabigii Abu Ayuub Al Ansaari. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa saxaabigii Abu Ayuub Al Ansari. Waxaan rajaynaya inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Jawaabta Alhaadi.
Bismi illah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anu magacayga Abdigaaf Shariif Cabdi, kana socda iskuulka Alhaadi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo waa Cabdullaahi binu Zayid.
Ku celi, waxba lagama fahmin, tartiib hadal.
Cabdullaahi binu Zayid.
Waa hagaag. Su-aasha diiniga ah ku bilownay barnaamijka, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii koowaad ee tartanka ee la weydiiyey iskuulka Alhaadi, jawaabtay ka bixiyeen ma ahan mid sax.
Mar hadday soo dhaaftay, waxay u taallaa Hilaal. Hilaal, jawaabta.
Bismillaah, anoo magacay Aadan Nuur Xasan ah, kana socda tartamayaasha iskuulka Hilaal. Su-aashan jawaabta haddaa isku dayo, Cumeer bin Wahab.
Waa hagaag. Su-aasha diinigaa soo dhinac martay Alhaadi, ka faa'iidaysiga u tagtay Hilaal, sax iyo qalad, guddiga.
Si la mid ah su-aashii sida ka faa'iidaysiga ah Hilaal ugu tagtay, iyagana jawaabtay ka bixiyeen ma ahan mid sax.
Mar haddii labada dhinac ay soo dhaaftay, waxaan rajaynayaa guddiga idinkuna meel ku qorta.
Su-aasha diini ayay ahayd, waxa ay u dhacaysay: waxaad sheegtaa magaca saxaabigii Abu Ayuub Al Ansaari. Jawaabtu waa Khaalid bin Zayd radia Allahu canhu.
Khaalid bin Zayd radia Allahu canhu. Waa tahay. Markan waa Hilaal. Hilaal, waxaad sheegtaa magaca saxaabigii Abudar Algafaari. Waxaad sheegtaa magaca saxaabigii Abudar Algafaari. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa saxaabigii Abudar Algafaari. Waxaan rajaynaya inaad fahamteen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Hilaal, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Saabriin Khaliifa, ku socota iskuulka Hilaal. Jawaabta waxay noqonaysaa Jundi ibni Junaada.
Ku celi oo tartiib u hadal.
Jundi ibni Junaada. Jundu ibni Junaada.
Waa hagaag. Su-aasha diiniga ah la weydiiyey Hilaal, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii diiniga ahayd ee si la mid ah la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Hilaal una dhacaysa: waxaad sheegtaa magaca saxaabigii Abudar Alkhafaari. Jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah, waa Jundub bin Junaada.
Waa hagaag. Jundub binu Junaadah waa radia Allahu canhu. Waxaan rajaynaya inaa meel ku qortaa idinkuna. Markan waa biology, waana Alhaadi. Sheeg, Alhaadi, sheeg fitamiinka ka qayb qaata xinjiraynta dhiigga marka qofku uu dhaawacmo. Biology. Sheeg fitamiinka ka qayb qaata xinjiraynta dhiigga marka qofku uu dhaawacmo. Mar saddexaad, sheeg fitamiinka ka qayb qaata xinjiraynta dhiigga marka qofku uu dhaawacmo. Waxaan rajaynaya inaad fahamteen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Jawaabta.
Bismillahi awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anoo magayga Cabdigaaf Shariif Cabdi, kana socda iskuulka Alhaadi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa hemoglobin.
Ku celi.
Hemoglobin.
Waa hagaag. Alhaadi, su-aashaas biologyga ah, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii koowaad ee biologiga ahna su-aashii labaad ee la weydiiyey iskuulka Alhaadi oo biologiga ah, jawaabtay ka bixiyeen ma ahan mid sax.
Haye, Hilaal. Hilaal, jawaabta.
Magacaygu waa Wardo, ka socota iskuulka Alhilaal. Su-aasha jawaabteeda isku day waa fitamiin K.
Waa hagaag. Su-aasha soo dhinac martay Alhaadi, jawaabta ay ka bixiyeen Hilaal oo si ka faa'iidaysi ugu tagtay, sax iyo qalad, guddiga?
Su-aasha biology ayaa ahayd. Waxaa marka hore la weydiiyey Alhaadi, si ka faa'iidaysi waxay ugu timid Hilaal. Waxay u dhacaysay: sheeg fitamiinka ka qayb qaata xinjiraynta dhiigga marka qofka uu dhaawacmo. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, vitamin K.
Vitamin K meelaa lagu qortay, insha Allah tartamada dambe si aanay idiin sheegin. Markan waa Hilaal, waa biology. Sheeg, Hilaal, macdanta ka qayb qaadata xinjiraynta dhiigga marka qofku uu dhaawacmo. Hilaal, waxaa sheegtaa macdanta ka qayb qaadata xinjiraynta dhiigga marka qofku dhaawacmo. Sheeg mar saddexaad waayaa, sheeg macdanta ka qayb qaadata xinjiraynta dhiigga marka qofku uu dhaawacmo. Waxaan malaynaya inay clear tahay, ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Hilaal, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Saabrin Khaliif, ka socota iskuulka Hilaal. Jawaabta waxay noqonaysaa zinc.
Anigu ma fahmin, igu celi.
Zinc.
Waa hagaag. Su-aasha la weydiiyey biologyga ah, Hilaal, sax iyo qalad, guddiga?
Su-aashii biologyga ahayd ee la weydiiyey Hilaal, jawaabtay ka bixiyeen ma ahan mid sax.
Sidoo kale markiina waa Alhaadi. Alhaadi, Alhaadi, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Yuusuf Axmed, kana socda iskuulka Alhaadi. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa iron.
Waa hagaag. Su-aasha soo dhinac martay Alhaadi, Hilaal, kadibna si ka faa'iidaysiga ugu tagtay Alhaadi, sax iyo qalad, guddiga?
Dul yar, su-aasha marka hore waxaa la weydiiyey Hilaal, si ka faa'iidaysi Alhaadi ayay ugu timid, iyagana jawaabtay ka bixiyeen ma ahan mid sax.
Mar haddii labada dhinac ay soo dhaaftay, waxay hortaallaa guddiga. Idinkuna bugaagtiina iyo qalmaantiina iyo warqadihiina la soo baxa tartamada dambe insha Allah saa uga diyaar garoodaan. Jawaabta.
Su-aashu waxa ay u dhacaysay: sheeg macdanta ka qayb qaadata xinjiraynta dhiigga marka qofka uu dhaawacmo. Jawaabtu waa calcium.
Calcium, calcium meel ha lagu qorto insha Allah, calcium. Markan maadadu waa chemistry, waxaa iska leh Alhaadi. Alhaadi, imise garaam oo ah sodium hydroxide ayaa looga baahan yahay in lagu diyaariyo lamuunad sodium hydroxide ah? Imise garaam oo ah sodium hydroxide ayaa looga baahan yahay in lagu diyaariyo lamuunad sodium hydroxide? Mar saddexaad, Alhaadi, imise garaam ayaa oo sodium hydroxide ah ayaa looga baahan yahay in lagu diyaariyo lamuunad sodium hydroxide? Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Alhaadi, jawaabta.
Mar labaad Alhaadi jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Yuusuf Axmed kana socda iskuulka Alhadi, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa insha Allah 3.3 3.3 mool.
Waa hagaag. Su-aasha ah ee chemistryga ah Alhaadi jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii chemistryga ahayd ee la hordhigay Alhaadi jawaabtay ka bixiyeen ma ahan mid sax.
Hilaal, Hilaal, waa rigooro kaloo idiin soo laabatay jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacii Aadan Nuur Xasan ah kana soco tartamayaasha iskuulka Hilaal, su-aashan jawaabta hadda isku dayo waa 73 garaam.
Waa hagaag. Su-aasha chemistryga Alhilaal soo dhinac martay, Alhaadi soo dhinac martay, Hilaalna u tagtay, sax iyo qalad guddiga.
Si la mid ah jawaabtu ma ahan mid sax.
Hayo guddiga.
Waa maadada chemistryga. Su-aashan waxay u dhacaysaa: imise gram oo ah sodium hydroxide ayaa looga baahan yahay in lagu diyaariyo lamuunad sodium hydroxide ah? Jawaabtu waa 4 gram.
Jawaabtu waa 4 gram, meel ku qorta. Haye, marka waa Hilaal. Hilaal waa chemistry, dhagaa fura. Marka la gubo 32 garaam oo methane oo ku jira oxygen badan, intee garaam per mole oo carbon laba oxide ah ayaa soo baxaysa? Mar labaad adi kugu celiyo. Marka la gubo 32 garaam oo methane oo ku jira oxygen badan, intee garaam per mole oo carbon laba oxide ah ayaa soo baxaysa? Mar saddexaad, marka la gubo 32 garaam oo methane oo ku jira oxygen badan, intee garaam per mole oo carbon laba oxide ah ayaa soo baxaysa? Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Hilaal jawaabta. Mar labaad Hilaal jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Cusmaan Maxamed Xasan. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa 176 gram per mole.
Waa hagaag. Hilaal jawaabta ay ka bixiyeen su-aasha chemistryga sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha chemistryga ahayd ee la weydiiyey iskuulka Hilaal jawaabtay ka bixiyeen ma ahan mid sax.
Rigooro kale Alhaadi, waa chemistry, jawaabta.
Bismillah, anigoo magacayga Yuusuf Axmed kana socda iskuulka Alhaadi, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 1.9 oo ku dhacsan 10 ku jawaar 25.
1.9.
Ku dhacsan 10 ku jawaar 25.
Waa hagaag. Su-aasha Hilaal soo dhinac martay, Alhaadi u tagtay, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii soo hareer martay Hilaal si ka faa'iidaysi ahna u hortimid Alhaadi, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax.
Mar haddii labada dhinac ay soo dhaaftay, yaa laga sugahe guddiga?
Su-aashu waxa ay u dhacaysay: marka la gubo 32 garaam oo methane oo ku jira oxygen badan, intee garaam per mole oo carbon laba oxide ah ayaa soo baxaysa? Jawaabta waa 88 gram.
88 gram, meel ku qorta. Maxamedow, marka aan saddex saddex su-aal weydiinno maxaan samayn jirna?
Dabcan qaybta koowaad la kala mari jira.
U sheeg marka.
Waayahay, qaybtii koowaad ayaan kala maraynaa. Goordhowna waxaan idinla wadaagaynaa natiijada iyo weliba sidoo kale dabcan waxaa ka horeysa inaan ogaano haddii ay jiraan wax cabasho ah su'aalihii saddexda ahaa ee labada iskuul la weydiiyey. Aamusnaanta waxay ka dhigan tahay wax cabasho ah ma jiraan Dulyare.
Waa tahay, markan waxaan idinla wadaagi doonaa dhibcihii macallimiinta u yeeraynaa. Horta marka hore waxaan rabnaa inaad beddel iyo maaragtay injury iyo hadday jiraan dad soonka hayo iyo kuwo burdubi lahaa iyo kuwo sambuus samayn lahaa iyo kuwo maaragtay kalaamuddo diyaar u ahaa iyo haddii la fasaxayo, soo dhowaada. Wixii beddela macallimiinta, wixii talo ah, waktigana noo soo kooba.
Markii lagu guulaystay ammaanka magaalada Muqdisho, waxaa loo jihaystay xal u helidda burburka ku yimid kaabayaasha dhaqaalaha, waxa uuna maamulka uu hogaamiyo Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ay xoog iyo xoolo isugu geeyeen dhismaha waddooyinkii burburay. 9 bilood oo keliya waxaa la dhisay, qaarkoodna hadda gacanta lagu hayaa in ka badan 15 waddo oo halbowle ah, waxaana ka mid ah Soobe, Buuluxuubey, Buundooyinka Nasiib Buunde, Dabka, Keysani, Dayniile, Kaxda, Via Roma, Jamhuuriya, 26-ka Juun, Sheekh Cali Suufi, Cabdiqaasin iyo dhammaan waddooyinka dhexmara degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.
Waa hagaag, waa idinku fursadiina waa qaadateen, annaguna waxaan idinla wadaagaynaa dhibcihii. Salamaan haye.
Waayahay, waa mahadsantaha Dulyar. Semifinalkeenii oo ay ku tartamayaan Alhaadi iyo Hilaal, qaybta dhexe kambi waxaa lagu kala marayaa min saddex su'aal ayaa baxday. Diini, biology, chemistry. Waxaa lagu bilaabay Alhaadi. Saddexdii su'aal ee diiniga iyo biologyga, chemistryga midna ma aysan ka jawaabin, wax ka faa'iidaysa ma aysan helin. Qaybta dhexe kambiyada eber dhibic ayay ku marayaan. Hilaal waxaa la weydiiyey diini, biology, chemistry, waxay ka jawaabeen su-aashii diiniga ahayd oo keliya, waxay ka faa'iidaysteen su-aashii biologiga ahayd. Hilaal oo saddex dhibcood ah iyo Alhaadi oo eber dhibic ah ayaa lagu kala marayaa qaybta.
Waa 3-0. Waa dabcan Hilaal oo saddex ah Iyo Alhaadi oo zero ah.
iyo Alhaadi eber.
Waxaan rajaynayaa qaybta labaad in ay labada tiimba is adkayn doonaan insha Allah. Su-aalaha markaa qaybta labaad aan kusoo qaadana inta badan waa physics, xisaab iyo aqoon guud ama juquraafi ama sugaan. Marka waxaa iskale su-aasha Alhaadi, maadaama qaybtii hore aan ku bilaabna, haddana idinkaad ku bilaabayna. Alhaadi, su-aashu waa physics. Kubad ayaa kor loo tuuray xagal 40 digrii ah. Waxaa lagu tuuray kaynaan bilow 20 mitir bar second. Xisaabi inta u dhaxaysa halka ay kubaddu ku dhacday iyo meesha laga tuuray. U qaado karaar cufisjiidadka dhulka 9.8 mitir bar second square ama bar second laba jabaaran. Mar labaad aadi kugu celiyo. Kubad ayaa kor loo tuuray xagal 40 digrii ah. Waxaana lagu tuuray kaynaan bilow 20 mitir bar second ah. Xisaabi haddaba inta u dhaxaysa halka ay kubaddu ku dhacday iyo meesha laga tuuray. U qaado karaarta cufisjiidadka dhulka 9.8 mitir bar second laba jibaaran. Mar saddexaad aada kugu celiyo. Kubad ayaa kor loo tuuray xagal 40 digrii ah. Waxaa lagu tuuray kaynaan bilow 20 mitir bar second ah. Haddaba xisaabi inta u dhaxaysa halka ay kubaddu ku dhacday iyo meesha laga tuuray. U qaado karaarta cufisjiidadka dhulka 9.8 mitir bar second laba jibaaran. Waxaan rajaynaya inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Alhaadi, jawaabta.
Bismi illah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anuu magayga Cabdikaafi Shariif Cabdi kana socda iskuulka Alhaadi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waa 196 mitir.
Waagaag, Alhaadi, jawaabta ay ka bixiyeen su-aasha fisigiska qaybta labaad ku daafurnay, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii fiisigiska ahayd qaybta labaad ee la isku soo laabta la weydiiyey Alhaadi, jawaabtay ka bixiyeen ma ahan mid sax.
Haye Hilaal, fursad kale, haye jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Cusmaan Maxamed Xasan oo ka socda tartamayaasha iskuulka Hilaal. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa 40.16 mitir.
Ku celi.
40 mitir waa la dhihi karaa, 40.16 mitir waaye.
Waa hagaag, jawaabta su-aasha soo dhinac marta Alhaadi ay Hilaal ka bixiyeen, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashay la weydiiyey dabcan Alhaadi si ka faa'iidaysi ahna Hilaal u hortimid, jawaabtay ka bixiyeen ma ahan mid sax.
Mar hadday soo dhinac martay waa taa, waa lagu haystaa.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Su-aasha waa ku laabanaynaa. Su-aasha ay ka bixiyeen jawaabta Hilaal, Alhaadi, su-aasha soo dhinac martay, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aasha fiisigiska ahayd ee sida ka faa'iidaysiga ah ugu hortimid Hilaal una dhacaysay: kubad ayaa kor loo tuuray xagal 40 digrii ah, waxaa lagu tuuray kaynaan bilow 20 mitir per second. Xisaabi inta u dhexaysa halka ay kubaddu ku dhacday iyo meesha laga tuuray. U qaado karaarta cuf isjiidadka dhulka 9.8 mitir per second laba jibaaran ama square. Jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 40 mitir, sidoo kale 40.2 ama 40.19 mitir. Marka inta way noqonaysaa jawaabta.
40 dhibic mar hadday Halkaa ka marto jawaabtu waa sax, waa tahay. Qaladkii yaraa waa saxnay insha Allah. Waxaan rajaynaya inaysan dooda ka jirin. Markan waxaa iskale Hilaal, waa physics. Hilaal, kubad ayaa kor loo tuuray xagal 30 digrii ah, waxaa lagu tuuray kaynaan bilow 15 mitir ber second ah. Haddaba xisaabi inta amin ku qaadanayso ilaa ay dhulka ku dhacdo ama ku soo dhacdo kubaddu. U qaado karaarta cufisjiidadka dhulka 9.8 mitir ber second laba jibaaran. Mar labaad aadi kugu celiyo. Kubad ayaa kor loo tuuray xagal 30 digrii ah, waxaa lagu tuuray kaynaan bilow 15 mitir ber second ah. Haddaba xisaabi inta amin ay ku qaadanayso inay dhulka ku soo dhacdo kubaddu. U qaado karaar cufisjiidadka dhulka 9.8 mitir ber second laba jibaaran. Mar saddexaad, kubad ayaa kor loo tuuray xagal 30 digrii ah, waxaa lagu tuuray kaynaan bilow 15 mitir ber second ah. Haddaba xisaabi inta amin ay ku qaadanayso ilaa ay dhulka ku soo dhacdo kubaddu. U qaado karaarta cufisjiidadka dhulka 9.8 mitir ber second laba jibaaran. Waxaan rajaynaya inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxay noo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Hilaal, jawaabta. Bravo.
Bismillaah, magacu waa Raxmo Cumar Cali, kana mid ah tartamayaasha dugsiga Hilaal. Su'aasha jawaabta isku day waxay noqonay 1.53 sekin.
Ku celi mar kale oo kor u qaad.
1.53 sekin.
Waa hagaag. Su-aasha ee la weydiiyey Hilaal ee xisaabta ahayd, sax iyo qalad, guddiga.
Waa hagaag, Dulyar. Su-aashii dabcan fisigiska ahayd waa su-aashii labaad. Waxaa la weydiiyey Hilaal, waxay u dhacaysay: kubad ayaa kor loo tuuray xagal 30 digrii ah, waxaa lagu tuuray kaynaan bilow 15 mitir per second. Xisaabi inta amin ay ku qaadanayso ilaa ay dhulka ku dhacdo kubaddu. U qaado karaarta cufisjiidadka dhulka 9.8 mitir per second laba jibaaran. Jawaabtay ka bixiyeen oo ah 1.53 second waa mid saxa.
Waa hagaag, bravo ayaan idin leenahay Hilaal. Markan waa xisaab. Waxaa iskale Alhadi, xisaab waya. Jaamacadda Banaadir ayaa Ramadaankan qabatay afur wadareed ay jaamacaddu samayso si sannadla ah. Waxay Ramadaankan qabatay afur wadareedkii sideedaad, ayna ka soo qayb galeen bahda waxbarashada iyo shaqaalaha jaamacadda. Haddii ay jaamacadda 13 ka mid ah maamulka jaamacadda ay ku fadhiisteen miis wareeg ah oo u samaysan qaab goobo ah, afurka kadibna ay is salaamaan iyaga oo isgacan qaadaya dhammaan. Haddaba imise qaab ayaa loo fadhiisiyey 13 ka mid ah maamulka haddii miis walba oo ku yaalla meel darjiin bannaan ah? Imise qaab ayayna isugu gacan qaadeen dhammaantood? Aan mar labaad si degan kugu celiyaa. Waxaan malaynaa type error inuu ku jiro. Jaamacadda Banaadir ayaa Ramadaankan qabatay afur wadareed ay jaamacaddu samayso si sannadla ah. Waxay Ramadaankan qabatay afur wadareedkii sideedaad oo ay ka soo qayb galeen bahda waxbarashada iyo shaqaalaha jaamacadda. Haddii ay jaamacadda 13 ka mid ah maamulka ay ku fadhiisteen miis wareeg ah oo u samaysan qaab goobo ah, afurka kadibna ay is salaameen iyaga oo isgacan qaadaya dhammaan. Haddaba imise qaab ayaa loo fadhiisiiyey 13-ka ka mid ah maamulka haddii miis walba ku yaalla meel darjiin bannaan ah? Imise qaab ayayna isku gacan qaadeen dhammaantood? Waxaan malaynaa su-aasha waxay u dhacaysaa labo jawaab inaad bixisaan haddii Alla idmo, ama waxa hal jawaab idinku filanba. Mar saddexaad idinkugu celiyo. Jaamacadda Banaadir ayaa Ramadaankan qabatay afur wadareed ay jaamacaddu samayso si sannadla ah. Waxay Ramadaankan qabatay afur wadareedkii sideedaad oo ay ka soo qayb galeen bahda waxbarashada iyo shaqaalaha jaamacadda. Haddii ay jaamacadda 13 ka mid a maamulka ay ku fadhiisteen miis wareeg ah oo u samaysan qaab goobo ah, afurka kadibna ay is salaameen iyaga oo isgacan qaadaya dhammaan. Haddaba imise qaab ayaa loo fadhiisiiyey 13-ka ka midka ah maamulka haddii miis walbo ku yaalla meel jardiin bannaan ah? Imise qaab ayayse isu gacan qaadeen dhammaantood? Waxaan rajaynaya inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i,
Bismillah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anuu magacayga Cabdikaafi Shariif Cabdi, kana socda iskuulka Alhaadi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaa isku day waxay noqonaysaa 622,720,800 oo
Waa hagaag. Alhaadi jawaabta ay ka bixiyeen su-aasha xisaabta, sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii xisaabta ahayd ee la hordhigay Alhaadi jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax.
Hilaal, rigoro.
Magacayga waa Maandee Khaliif, kana socota tartamayaasha iskuulka Hilaal. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 1287, 1287.
Waa hagaag. Su-aasha Alhaadi soo dhaaftay, Hiilaalna u tagtay, sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii xisaabta ahayd ee Alhaadi la weydiiyey si ka faa'iidaysi ahna Hilaal u hortimid, jawaabtay ka bixiyeen ma ahan mid sax.
Mar haddii labada dhinac soo dhaaftay, yaa laga sugaahe? Guddiga, guddiga, guddiga.
Su-aashii xisaab ayay ahayd, waxay u dhacaysay: Jaamacadda Banaadir ayaa Ramadaankan qabatay afurwadareed ay jaamacaddu samayso si sanadla ah. Waxa ay Ramadaankan qabatay afurwadareedkii sideedaad, ayna ka soo qayb galeen bahda waxbarashada iyo shaqaalaha jaamacadda. Haddii jaamacadda 13 ka mid ah maamulka jaamacadda ay ku fadhiisteen miis wareeg ah oo u samaysan qaab goobo ah, afurka kadib ay isa salaameen iyaga oo isgacan qaadaya dhammaantood, haddaba imise qaab ayaa loo fadhiisiiyey 13 ka mid ah maamulka? Haddii miis walba oo ku yaal meel darjiin bannaan, imise qaab ayayna isu gacan qaadeen dhammaantood? Dabcan inta ay u fadhiisteen iyo weliba sidoo kale qaababka ay isu salaameen ayaa la iska doonayay. Waxa ayna u dhacaysaa jawaabta waa 479,001,600 qaab ayay u fadhiisteen, 78 qaabna waa isu salaameen.
Xisaabtaasi aaday u adag tahay dabcan. Waa tahay, Alhaadi, Hilaal, markan waa idinka. Banaadir University ayaa bisha Ramadaan sanad kasta qabata afur wadareed ay ka qayb galaan bahda waxbarashada iyo shaqaalaha jaamacadda. Ramadaankan waxaa la qabtay afur wadareedka sideedaad. Afurka kadib, sideed macallin oo ka tirsan jaamacadda, kuwaas oo jaamacaddu u xil saartay diyaarinta tartanka dugsiyada ka baxa Somali Cable TV, ayaa fadhiistay miis wareeg ah oo u samaysan qaab goobo ah, iyadoo kursi kasta uu leeyahay meel u gaar ah. Kadibna macallimiintu waa ay isi salaameen iyagoo qof walbaa la gacan qaadayo hal mar. Imise qaab oo kala duwan ayaa loo fadhiisin karaa sideedda macallin miiska wareegga ah? Question. Imise gacan qaad ayaase dhici doonta haddii qof walba uu qofka kale gacan qaado hal mar? Waryaa, tan oo kale arkay, waash waa dheerta, meelo socotaan. Bal haddana mar labaad. Banaadir University ayaa bisha Ramadaan sanad kasta qabata afur wadareed ay ka qayb galaan bahda waxbarashada iyo shaqaalaha jaamacadda. Ramadaankan waxaa la qabtay afur wadareedka sideedaad. Afurka kadib, sideed macallin oo ka tirsan jaamacadda, kuwaas oo jaamacaddu u xil saartay diyaarinta tartanka dugsiyada ee ka baxa Somali Cable TV, ayaa la fadhiisiyey miis wareeg ah oo u samaysan qaab goobo ah, iyadoo kursi kasta uu leeyahay meel u gaar ah. Kadibna macallimiintu waa ay is salaameen iyagoo qof walba la gacan qaadayo hal mar. Haddaba imise qaab oo kala duwan ayaa loo fadhiisan karaa sideedda macallin miiska wareegga ah? Question. Imise gacan qaad ayaase dhici doona haddii qof walba uu qofka kale gacan qaado hal mar? Mar saddexaad aan ku celiyo. Banaadir University ayaa bisha Ramadaan sanad kasta qabata afur wadareed ay ka qayb galaan bahda waxbarashada iyo shaqaalaha jaamacadda. Ramadaankan waxaa la qabtay afur wadareedka sideedaad. Afurka kadib, sideed macallin oo ka tirsan jaamacadda, kuwaas oo jaamacaddu u xil saartay diyaarinta tartanka dugsiyada ee ka baxa Somali Cable TV, ayaa la fadhiisiyey miis wareega oo u samaysan qaab goobo ah, iyadoo kursi kasta uu leeyahay meel u gaar ah. Kadibna macallimiintu way isi salaameen iyagoo qof walba la gacan qaadayo hal mar.
Haddaba imise qaab oo kala duwan ayaa loo fadhiisan karaa sideedda macallin miiska wareegga ah? Imise gacan qaad ayaana dhici doona haddii qof walba uu qofka kale gacan qaado hal mar? Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Magacayga waa Maandeeq Khaliif, kana socota tartamayaasha iskuulka Hilaal. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa sideed gacan qaad, qaabkay u fadhiisan karaanna waa 40,320.
Oo agaag, su-aasha Hilaal, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii xisaabta ahayd ee la weydiiyey iskuulka Hilaal jawaabtay ka bixiyeen ma ahan mid sax.
Alhaadi, penaltigaasaa idiin soo laabtay, waana xisaab. Jawaabta. Ay jawaabta.
Bismillah, anigoo magacayga Yuusuf Axmed kana socda iskuulka Alhaadi, su-aasha jawaabta haddaa isku day waxay noqonaysaa waxay u fadhiisan karaan 40,320, waxayna isku gacan qaadi karaan 80, 64 jeer, 64 jeer.
Agaag, su-aasha Alhaadi ee u tagtay markay soo dhinac martay Hilaal, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii sida ka faa'iidaysiga ah ugu timid Alhaadi oo Hilaal soo hareer martay xisaabta ahayd, jawaabtay ka bixiyeen ma ahan mid sax.
Waa kula rabay, bal iduna intaan maray maro dib u akhri su-aashiyo jawaabtiina u sheeg dadka.
Su-aashii xisaab ayay ahayd, waa su-aashii labaad. Waxa ay u dhacaysay: Banaadir University ayaa bisha Ramadaan sanad kastaa qabata afur wadareed ay ka qayb galaan bahda waxbarashada iyo shaqaalaha jaamacadda. Ramadaankan waxaa la qabtay afur wadareedkii sideedaad. Afurka kadib, sideed macalin oo ka tirsan jaamacadda, kuwaas oo jaamacadda u xil saartay diyaarinta tartanka dugsiyada ee ka baxa telefishinka Somali Cable, ayaa fadhiistay miis wareeg ah oo u samaysan qaab goobo ah, iyada oo kursi kasta uu leeyahay meel u gaar ah. Kadibna macallimiintu waxa ay noqdeen kuwo isa salaamay, iyaga oo qof walba ama qof kastaa uu gacan qaaday ama la gacan qaaday hal mar. Imise qaab oo kala duwan ayaa loo fadhiisan karaa ama loo fadhiisin karaa siddeedda macallin miiska wareegga ah? Imise gacan qaad ayaase dhici doona haddii qof walba uu qof kastaa gacan qaado hal mar? Jawaabtu waa 5040 qaab oo loo fadhiisin karo iyo 28 qaab oo ay isu salaami karaan.
War waxaan rajaynayaa in bal la fahmay, meelna lagu qorto si tartamada dambe looga faa'iidaysto insha Allah. Halkaa waxaa ku soo xirmay tuduucdii ama qaybtii su-aalihii xisaabaadka. Waxaan u gudbaynaa labadii su-aale ugu dambeysay, simple questionka ahaa, hadday ahaan lahaayeen juqraafi, aqoon guud iyo suugaan. Maanta marka dabcan waa juqraafi. Waxaa iskale Alhaadi. Alhaadi, maxaa loo yaqaanaa lakabka sare ee dhulka? Mar labaadaan kuu celiya, maxaa loo yaqaanaa lakabka sare ee dhulka? Mar saddexaad, maxaa loo yaqaanaa lakabka sare ee dhulka? Waxaan rajaynaya inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Bismillah, anigoo magacayga Yuusuf Axmed kana socda iskuulka Alhadi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa karasta ama lakab dhuleed.
Ku celi mar kale.
Karasta ama lakab dhuleed.
Waa hagaag, su-aashaas Alhaadi sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii juqraafiga ahayd ama aqoonta guud ee u dhaceysay maxaa loo yaqaanaa lakabka sare ee dhulka, jawaabta ka bixiyeen ma ahan mid sax.
Rigoro Hilaal, Hilaal, jawaabta.
Magacaygu waa Wardo ka socota iskuulka Alhilaal. Su-aasha jawaabteeda isku day waa caro. Caro.
Waa hagaag, su-aasha Alhaadi soo dhinac martay, dhinaca Hilaalna tagtay, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii dabcan soo hareer martay Alhaadi, si ka faa'iidaysi ahna Hilaal u hortimid, waa mid qalad ah.
Yaa laga sugaya?
Su-aashu waxay u dhacaysay maxaa loo yaqaanaa lakabka sare ee dhulka, jawaabtu waa siyaal.
War ma la socotaan? War ma la fahmi? Siyaal, lakabka sare ee dhulka waxaa loo yaqaanaa siyaal. Waana idiin dhigin, mawaydnaan maqal, mawaydnaan hore u arag mooye. Intaba waxaan rajaynayaa markanna waxaa iska leh Hilaal. Mar haddii Hilaalay kor la weydiiyey dhulka, idinkana waa hoos. Maxaa loo yaqaanaa lakabka hoose ee dhulka? Hilaal, maxaa loo yaqaanaa lakabka hoose ee dhulka? Mar saddexaad, maxaa loo yaqaanaa lakabka hoose ee dhulka? Waxaan rajaynaya inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Jawaabta Hilaal.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Xabiib Maxamed Xasan kana socota iskuulka Hilaal. Su-aasha jawaabteeda isku day waa koor.
Sug, tartiib, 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 haye.
Koor.
Waa hagaag, su-aasha la weydiiyey Hilaal sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii aqoonta guud ee la weydiiyey Hilaal, jawaabtay ka bixiyeen ma ah mid sax.
Waa idiin soo laabatay Alhaadi, jawaabta. Jawaabta.
Siimowa.
Waa hagaag, su-aasha la weydiiyey Alhaadi, maya, Hilaal markay soo dhinac martana la siiyey Alhaadi, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii waxay u dhacaysay maxaa loo yaqaan lakabka hoose ee dhulka. Mar haddii su-aashii hore lakabka sare ay ahayd, waxaa la weydiiyey Hilaal, waxay si ka faa'iidaysi ah ugu timid Alhaadi, jawaabtay ka bixeen oo mid sax ah.
Bravo Alhaadi. Alhaadi, goolka calanka waa dhaliseen, aad iyo aad aan kugu hambalyeynanaa. Waa hagaag, qaybihii waa soo dhammaadeen. Dabcan labadiinna mid unbaa aadi doona finalka, waxaana idin sugaya Nagayle. Nagayle, Nagayle magaalo ka mid ah waddanka Soomaaliya ayay ahayd, inkastoo hadda aan u malaynayo inay kilin kilinka ay ku biirtay, dabcan ma garanayo, laakiin Nagayle Soomaaliya waa tahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa natiijada iyo maalinta finalka la qabanayo, intaba waa idinla wadaagaynaa. Marka guddiga keena warqadaha. Dhac dhac, haye Saliban.
Waayahay, waa mahadsantahay Dulyar. Tartankeenii oo maanta semifinal ahaa ayaa noo soo dhammaaday. Waxaa tartamay iskuullada Alhaadi iyo Hilaal. Min lix su'aal ayuu tartanku ka koobnaa. Waxaa lagu bilaabay Alhaadi: diini, biology, chemistry, physics, xisaab iyo juqraafi. Lixda su'aal waxay garteen, waxba kama aysan garan. Waxay ka faa'iidaysteen su-aashii juqraafiga ahayd ee soo hareer martay saaxiibadood Hilaal. Alhaadi waxay keensadeen hal dhibcood. Hilaal waxaa la weydiiyey diini, biology, chemistry, physics, xisaab iyo aqoon guud ama juqraafi. Waxay ka jawaabeen laba ka mid ah, diinigii iyo physicskii ay ka jawaabeen. Waxay ka faa'iidaysteen biologigii iyo physicskii. Hilaal waxay keensadeen lix dhibcood, Alhaadina hal dhibcood. Wareegga finalka waxaa u gudbay iskuulka hoose dhexe sare ee Hilaal.
Hilaal, hambalyo. Nagayla idin sugaysa insha Allah haddaan la idmo. Guud ahaanna barnaamijkii, haddii aanay wax dooda ama cabashaa jirin, intaasaan kusoo gabagabaynayna. Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Banaadir, waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo taabageliyey, Ustaad Nuur, saaxiibada geesayga fadhiya, kaamirmaanada already Faarax, labada dugsi ee maanta tartantay macallimiintooda iyo ardaydooda oon u mahad celinayo, Alhaadi iyo Hilaal. Laba dhagax haddii la isku dhufto mid unbaa jabi lahaa. Dib intaan ugu kulmi doonno barnaamijkan oo kaleeta maalinta finalka ah oo aan qaban doono maalinta Arbacada ah. Beriha la iska nasto insha Allah. Arbaco, Talaado idinkoo soo jabay, shalayna jabay, maantana jabay, Talaada haddana jaba, waa dhibaato. Marka hal maalin soo nasta, Arbacada noo ballama iyo finalka. Dhammaanteen annagoo isku duubanna waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.